Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey Laascaanood oo xaalkeeda uu sii cuslaaday, Muuse Biixi Cabdi oo qarka u saaran in maxkamad la geeyo, iyo khasaare xooggan oo Somaliland ay kala kulantay dagaalka ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo halkaasi lagu dilay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay colaadda magaalada Laascaanood. Waxay gashay maalinkii 14aad tan iyo markii colaadahaas ay bilowdeenna waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ay la kulmayaan dadka deegaanka iyo dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada Somaliland ayaa saakay oo Sabti ahayd waxaa mar kale weerar culus ay ku qaadeen magaalada Laascaanood oo ay dhowr gantaal la heleen, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba lasoo warinayo. Sidoo kale burbur hantiyadeed oo lixaad leh ayaa ay sababayaan duqeymaha joogtada ah ee habeen iyo maalin ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa awooddooda ay kusoo ururtay oo keliya inay gantaallo ku dhuftaan magaalada, islamarkaana aysan awood kale u lahayn in ay si weyn isaga caabiyaan ciidamada jabhadda SSC oo awood dheeraada leh. Ilo diblomaasiyadeed oo xasaasi ah ayaa u gudbiyey caalamka qaar ka mid a warbaahinta ugu afka dheer in ciidamada Somaliland ay ku dhow yihiin inay isa soo dhiibaan dhammaantoodba, kadib markii ay ku jahwareereen dagaalka ka socda maalinkii 14aad magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada iyo saraakiishooda ay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku qasbayo in ay noqdaan kuwa dagaalka sii wada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamadiisa waxa uu sheegay in xeryaha ay ku sugan yihiin oo magaalada aysan joogin. Ninka u qaabilsan xagga militariga ee taliya Nuxtaani wuxuu afkiisa ka sheegay in ciidamadooda ay haystaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood, halka Muuse Biixi uu leeyahay argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, wasiirkiisa Kaahinna uu leeyahay innagu dadka deegaanka walaalahayn waaye, dagaalka nagala dhexeeyana waxaan diyaar u nahay inaan ku bedelno hab ka duwan habkaas haatan loo wajahayo. Xaaladda Laascaanood way cakiran tahay weli. Somaliland qalalaasaha halkaasi ay ka geysatayna waxaa loo arkaa in wax walba oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Muuse ayaa waxaa cabasho xooggan uu ka muujinayaa faragelin uu aaminsan yahay inay ka imaanayso dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjar oo xaaladan usoo faragelin kara sabab la xiriirta in haddii Irir Samaale ay noqdaan Jabuuti iyo Somaliland in isaguna Daarood ahaan uu usoo galo ciidamo liyu booliisa oo aad u adagna uu furmaha usoo diro. Taasi haddii ay dhacdo, culayska ayaa kusii badan doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isma jecla siyaasad ahaan Mustafa Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geele, waana tan xilligan walaaca ku abuureysa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa fara shisheeye ay kusii xoogeysanayaan, inkastoo Somaliland mar ay Al-Shabaab u saarinayso dagaalkaas, mar dadka deegaanka argagixiso ay ku tilmaamayso, mar Puntland ciidankeeda ay dusha u saarayaan, marna ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dusha u saarayaan. Haddana waxaa muuqata in Somaliland khasaare xooggan ay kala kulantay dagaalka. Khasaaraha ugu badan ee Somaliland dagaalka ay kala kulantay ma aha ciidamada iyo saraakiisha uga dhintay furmaha dagaalka. Hase ahaatee xeebaha Berbera waxaa toddobaadkan ka dhici lahaa dhoolatus cajiib ah oo ay kasoo qaybgeli lahaayeen wadamo reer galbeed ah iyo kuwo Afrikaan ah oo hab military loo muujin lahaa. Waa ay baaqdeen guud ahaanba barnaamijyadaasi sabab la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana loo wareejiyey dhinaca dalka Kenya. Sidoo kale Somaliland ayaa dhaqaalo badan oo caalamka ay ka heli jirtay waxaa lagu sameeyey hakin kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhag adeegay in uu qaato abaamiirta caalamiga ah ee nabadda u ololeynaysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa jahwareer xooggan wajahaya.
Dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda waxay aaminsan yihiin in Muuse Biixi uusan ka tegi doonin Somaliland midaysan, si la mid ah sidii madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo uu ugu wareejiyey gacantiisa Somaliland mid ah oo hal hadaf wada leh. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo faahfaahin kala duwan laga helayo dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee caasimadda ay martigelisay. Dagaalkan xooggiisa waxaa laga maqlay rasaastii ay isweydaarsanayeen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Xog ay helayso warbaahinta ayaa sheegaysa in askarta dagaalantay ay ka kala tirsan yihiin hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga oo waddada marayay ay isku dayeen inay xoog ku maraan kontarool ay ciidamada NISA ku leeyihiin halkaasi, kadib markii ciidanka NISA ay gebi ahaanba iska diideen in gaarigaasi uu gudbo. Ciidamada NISA ayaa bishii hore la geeyey dhammaan kontaroolada magaalada Muqdisho, iyaga oo bedelay booliiska kadib markii booliisku ay noqdeen kuwo musuqmaasuq badan oo la iibsan karo, taasi oo halis gelisay amniga caasimadda, islamarkaana galaafatay nolosha dad badan, maadaama baabuurta qaraxyada u sida Al-Shabaab ay si fudud ku mari karaan waddooyinka ay fadhiyeen askarta booliiska. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka ciidanka soo kala gaaray, islamarkaana dagaalka wuxuu ka dhacay isgoyska Siinaay ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa degan, iyadoo ciidamada nabad sugidda ay ku adkaysteen in halkaasi iyagoo ay u xiran tahay gaari aysan baarinna halkaasi uusan mari karin. Waxaana xaaladdu ay mar kale u muuqataa in ciidamada nabad sugidda ay feejigan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gawaari ay leeyihiin mas'uuliyiinta booliiska lagu soo gudbiyo qaraxyada, sidoo kalena kuwa militariga ay macquul tahay in qaraxyada Al-Shabaab loogu fududeeyo. Hase ahaatee, tallaabada ay qaadeen ciidamada militariga ayaa dad badan waxay ku tilmaameen mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay tahay in la tijaabiyo awooddooda. Sidoo kalena nabad sugidda Soomaaliya waxaa lagu ammaanayaa in iyaguna ay waajibaadkooda guteen oo ay feejigan yihiin oo ay diidan yihiin in baabuur dowladda ay leedahay ay iska fasaxaan, kadibna halkaasi qaraxyo ay ka gudbaan. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamadan khasaaraha soo kala gaaray marka laga tago, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca mas'uuliyiinta kala maamula ciidamadan, Jenaraal Odowaa iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga inta tabinteena barnaamijka Soomaalida iyo Caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.